Ahmiyadda uu leeyahay barashada asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa laga rabaa inuu barto cilmigan? Qof walba waa laga doonaya, madaxdaa laga doonaya, shacbigaa laga doonaya, maalqabeenkaa laga doonaya, culimadaa laga doonaya, caamadaa laga doonaya, ayi waaxid, yaa ragga iyo dumarka, caruurta iyo dadka waaweyn, qof walba waa laga doonayaa magacan inuu barto. Rabbigii abuuray inuu barto waa muhiim jiddan weeye, waajibna weeye. Cilmi muxuu sharaf ku leeyahay? Muxuu sharaf ku yeeshaa? Muxuu fadli ku yeeshaa? Muxuu sarreyn ku yeeshaa? Wuxuu sharaf iyo fadli iyo sarreyn uu ku yeeshaa waxa weeye macluumka waxa uu ku barayo. Cilmigan iyuuna baraya? Allah rabbulcaalamiin buuna baraya. Saasuu sharaf ku yeeshay, saasuu fadli ku yeeshay, saasuu sarreyn ku yeeshay cilmigani. Lianno arkaan islaam maxaa ugu horeeya? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Allah de Allaha aad qirtay inuu mataqaanaaye macbuud xaq lagu caabudaayo aanu jirin isaga mooye, inaad barato miyaanay daruuri ahayn? Waa daruuri. Ahmiyadda macrifada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ay leedahay waxaa ka mid ah ataqarub. Ilaahay baad u dhowaanaysaa, barashadii Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa. Addoonka martabada iyo mansilada uu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay waxay ku xidhan tahay hadba intuu Ilaahay garanayo. Eeg, xitaa dadka adduunyada helay ee Ilaahay uu siiyey, yaa waxba ma helin, waxba may helin. Lianno qofka aan Ilaahay helin waxba ma helin. Qofka aan waxba helin ee Ilaahay hela wax walba uu helay. Athar baa jira odhanaya: "Cabdii utlubnii tajiduni", addoonkaygow idoon, waad i heliye. Haddaba qofka 99 magac, magacyadaa nabigu uu kala sheegay, 99 ka mida, 99 ka mida oo Qur'aanka ku soo arooray ama axaadiista ku soo arooray, haddaad xifdido jannadaad gelaysa. Ina lilaahi 99 asmaa. Qofka Ilaahay garanaya ee Ilaahay bartay, asmaadiisa garanaya, sifaadkiisa garanaya, qalbigiisa marnaba Ilaahay kama baxo. Daa'ima tadakur. Makhaayadda markaan yaro fadhiisano, qaxwaha aanu cabayno ee la yaro sheekaysanayo, kalimaad ma lays yidhi, khadkuu ka baxayaa. Markaa Ilahay uu nala hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, ana Allah laa ilaaha ilaa ana, ana almalik, ana alquduus, ana asalaam, ana almu'min, ana almuhaymin." Koonka ka eeg, waad arkaysaa, waad akhrisanaysaa.